Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thumbnailka saa soo arag, keeg qurux badan aa lasoo bari, laakiin keegan soo $100 u jooga waa arki doontiin. Whipping creamka ayaa qasnay, saddex bowl oo kala soo, mid cream coating aa kusoo bari rabnaa, laba xabane pinkigan asdhanaa wada marinaynaa. Bluegana waxaa rabnay inaa mataqaanaa nozzleyaasha ku isticmaalayn roseski waxaas inaa ku suubino, laakiin whipping creamkan soo ii dhiba. Haddaa ogaatid videoga dhameyso, keegan soo $100 u jooga asin dhameyso. Sidaan ugu ogoydeen labadan xabo ukunta, haf bakeerigan sonkorta, waxaasaa meesha ku qiyaasane. Vaniiladan sonkor ee wadataa carafa burku askasii shaqa sii bakinkiis meeshaa ku shubo, taab taab, 30 minutes aa geliyay, waa kasoo bixiyay. Everything was ready. Maanta keega sida weligaa keega smooth smooth uu noqon jiray, laakiin maanta whipping creamka i dhibay. Keegan soo $100 u joogaa idin sheegaa, rafaadkaa ka maraa idin sheegaa. Dhamaadka waxaa arki doontiin burjumna ah suubi asine habeenkii waqtiga usoo kacaa idin sheegaa. Marka hala fiirsado cream coatingka 30 minutes aa keliya suu keega smooth iyo ujeedin. Finishingkiisa waa kana, waa kana. Keega bluegana la rabe wuu ii diiday. Guri kale habeenkaas seexanaya, waa soo baxay. Haddana white cream aa qase, creamkan hadda oo ku suubinayo nozzleyaasha aa qase aa suubiyey. Keegan effortka aa geliyay uu 100-ka door la joogaa iyo guri aa kasoo tagay saddex jeer camal guri dartiisa u imaanayay. Mar chocolaatada kasoo tagay, mar nozzleka kasoo tagay, markii whipping creamka iga halaa uu adkaan waaye. Whipping creamka wax lagu dar dhibkaas uu qabo. Waa kana burjumnaan jaaw inta haddana kusoo gaartay. Habeenkaas 9:20 soo kacay. Waxaa habeenkiina waxaa seexday 10:50, waqtiga yarkaa jiifiyay. Marka hurdada ayaa 100-ka dooro joogta, saas waa sababta.